Bismi illaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaan salaamayaa dhammaan dadka reer Columbus, Ohio, halkan isugu yimid maalinkan wanaagsan, sanad gurida ONLF, fantasiyada quruxda badan. Aad baan idinku hambalyeynayaa. Waxaad la socotaan dhammaan adduunka, qaaradaha adduunka, saaad ka daawateen shaashadaha TV-yada, dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba quluubtooda waxaa degtay ONLF. ONLF ayaa dadka Soomaaliyeed quluubtooda degtay, waxayna u jecel yihiin oo ku jeclaadeen waa dad naftooda u horay inay xoroobaan. Marka waan u mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba, sharafta iyo shacniga iyo bogaadinta iyo waxay hayaanba, yani karaamadooda o dhan ba waxay dul saareen ONLF. Jacaylka iyo xubbiga u qabaan ayay muujiyeen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Midda labaad waxaa weeye, waxaan arkayay mid ku jira, maxaa hayday, shaashadda baalka la yidhaahdo Facebooka, mid ku jira aan arkayay shaashadiisa. Please, yar gaabi, yar gaabi, wax yar, codkaa waa aad u weyn. Waxaan arkaya mid shaashadda ku jira TV-ga, wuxuu leeyahay: "War Ogaadeen iyo Ogaadeen maxay kala yihiin?" Caawaan u jawaabaya. Soomaaliya Soomaaliya maxay kala yihiin? Ingiriis iyo Ingiriis maxay kala yihiin? Maraykan iyo Maraykan, Amerikaan iyo America maxay kala yihiin? Ruush iyo Russia maxay kala yihiin? Waa noocaa wey. Marka Ogaadeeniya annagu maanaan bixinin. Ingiriisku markuu waddanka gumaysan jiray, shan meelood buu Soomaali u qaybiyey. Soomaalida waxaa weeye koonfur iyo waqooyi, Jabuuti, Ogaadeeniya iyo NFD, shantaasuu qaybiyey. Itoobiyana shan buu qaybiyey. Wuxuu yidhi Ogaadeeniya, Amara, Tigre, Eritrea iyo Oromo. Shantaasaa maabka ku taal. Annagu maanaan ku dhigin, Ingiriis baa ku dhigay. Marka dadka qaarkood waxay qabaan in qabiil ku dhigtay meesha. Annagu maanaan ku dhigin. Waa aragteen diyaaradaha markaad socotaan Jigjiga korkeeda markaad maraysaan, Ogaadeen yaa ku taalla maabka. Ogaadeen kuma qorin halkaa. Laakiin maxaa waddanka ku nool 81 qowmiyadood oo kale. 81-dii qowmiyadood ayuu mustacmarku kiciyey uu yidhi: "Seebuu Ogaadeen keliya ugu qoran yahay meesha? Idinku xaggee baad ka, maxaa idinku meeda waddanka wax ku lahayn?" Waa arrinta ilaa hadda taagan ay dadku ay isu haystaan, ay magaca ula coloobeen. Qodobka labaad, dadka qaarkood waxay ka jecel yihiin Ogaadeen iyo in la yidhaha dhulka, in la yidhaha kililka, in la yidhaha kiflaagarka, in la yidhaha tiqlaagizaadka. Waa erayadaasoo dhan waa erayo ay bixiyaan dadkii ina gumaysan jiray ay bixiyeen wey. Laakiin Ogaadeeniya, Soomaali Galbeed, magacyadaasi waa taariikh saldhig u noqon doona 100-ka sano soo socota ama abidkeedba jiri doono oo lagu ogaan doono dhulkan inay Soomaali lahayd. Taa intaasaan uga gudbahayaa. Qodobka kalaan rabo inaan u gudbo waxaa weeye, Soomaalidu markay taariikhda ka hadlayso waxay soo qaadaa Axmed Gurey. Waxaan ii sheegaya caawa inay taariikhdeennu ka fogtay Axmed Gurey. Soomaalidu waxaynu isir wadaagnaa Kuush, qarnigii toddobaad ilaa qarnigii sideedaad, waqooyiga iyo bariga Masar ayay boqortooyadii deganeed, Kush Empire. Waxay burburtay 1070-kii, waxayna u burburtay sida Soomaaliya u burburtay oo kale, qabiil bay u kala baxeen. Waxay deganaayeen Masar ilaa iyo Suudaan, labada webi, Suudaan webiyada mara dhinacyadeeda oo dhan ayagaa deganaa. Waxaa laga faa'iiday oo ama taariikhoo laga hayaa alaabooyinka, mataqaanaa, dhiilaha iyo fandhaalka iyo sibraarka iyo waxyaabahaasoo dhan bay caan ku ahaayeen, iyagaa sameeyey. Wax taariikhoo laga reebay intaasaa jirta, laakiin way burbureen, qabiil bayna u burbureen, si xun bay u burbureen, sida Soomaaliya kale u burbureen. Kaa markaan ka gudbo, waxaan soo marray halgankii toddobadii imaaradood ee muslimka ee Carabta iyo Soomaalida lahaa ee Zaylac fadhiyey ee diinta faafinayey. Waxaa ku xigay Cusmaaniyiintii, waxaa ku xigay Masar baa soo martay ayaduna Geeska Afrika oo Elxaar iyo Bulaxaar iyo maxay Bulaxaar iyo Barbare iyo Zaylac iyo fadhiday. 1885-kii bay ka baxday Masaaridu kadib markay dowlad samaysteen, reer galbeedkuna inay kaalmeeyaan oo kanaal Suways iyo biyo-xidheenno u sameeyaan. Xilligaas way bureen waddanka. Waxaan u socdaa halgamadii Axmed Gurey ka dambeeyey. Waxaa yacni imaaradihii halkaa ka jiray waxaa ku xigay Axmed Gurey. Axmed Gurey waxaa dilay Bortaqiis oo u soo hiiliyey Etoobiya ayaa dilay. Waxaa ku xigay halyeygii Sayid Cabdilla Xasan oo keenay nacawgii soo urtay 1943-dii labada gobol ee Soomaaliya xorow, waqooyi koonfur, Darwiishkii, Allah u naxariisto. Taasna intaasaan uga gudbahayaa. Waxaa weye 64-kii waxaa jirtay jabhaddii Maktal Daahir, 59-kii ayaduna jabhad kaloo Soomaaliyeed baa jirtay. Waxaa jirtay jabhaddii Soomaali Galbeed oo ayaduna runtii door weyn ka qaadatay inay waddankan xorayso, laakiin way noqon weyday. Waxaa dhalatay, maxaa OLF oo noqotay WSLF oo u xoog siibatay OLF. Waad ogeydeen Soomaali Galbeed markay dagaalka soo galayso magacii u horreeyay haysteen waxay ahayd Ogaadeeniya. OLF bahayd magaca haysteen, laakiin waa la diiday. Madaxdii markaa magaca bixisana waa la xidhxidhay. Magaca guuda Soomaali Galbeed baa la siiyey. Xilligaas soo baxay caalamku intiisa hore, intii hore o dhan uu garan lahaa Soomaali Galbeed waxay tahay, markay Ogaadeenaya yaqaaneen oo maab ku taal. Si kastaba ha noqdo, wuxuu noqday magac Soomaaliyeed asaguna hirgalay. Waxaa kaloo maantaan haysanaa magaca la yidhaha DDS oo dowlad deegaanka Soomaaliyeeda. Waxaan kaga gudbayaa intaa waa la yar qanqandhuufanayaa ee halgankii OLF ay soo gashay ee ugu dheeraa wuxuu ahaa mid isku tashi ah. OLF way isku tashatay waddanka gudihiisa, waxay lahayd madax, waxay samaysatay, maxaa maamul bay samaysatay, dastuur bay dejisay. Waxaa weeye ayadaa iskeed u dagaalamaysa. Dadka iyagu rafaad badan bay soo mareen xilligii OLF ay dagaalamaysay. Maamul ninkii la dhihi jiray TPLF, dowladda TPLF waxay samaysay ismaamul bay samaysay, kabacdi xuduuday samaysay, kabacdi waxay isku dirtay qabiiladii. Ujeeddada ugu muhiimsan ee TPLF ay degmooyinka u bixisay, ay dadka degmooyinka u siinaysay, waxay ahayd laba reer oo degmo wada degan yaa reerka yar ee degmada ku yar baa la dhihi: "Xaggeed tuulo ku leedihiin? Meel hebla degmaan idinka dhignay." Labadii reer ee wada deganaa bay isku diraayaan. Waxay sameeyeen xuduudo dhaadheer oo dhammaan qowmiyadaha ka dhexeeya. Dowladda ujeeddadeedu ma aha, ujeeddadu dowladdu ma aha inay degmo bixiso oo ay reer ku badhaadhaan oo ku barwaaqoobaan oo u dhiso, ma aha. Ujeeddada dowladdu ay leedahay Tigreeg waxay ahayd inay hesho colaad waarta oo dadka ka dhaxaysa. Dadka iyaga waxaan ka codsanayaa marka inay arrintaa ogaadaan oy ka gudbaan degmo inay isku laayaan, waayo TPLF degmaday bixiso laba reeroo wada degan bay isku diri jirtay. Ujeeddaday ka lahaydna ma ahayn degmo inay bixisay. Berri way ka laaban kartaa, waxay dhihi kartaa: "Dhaqaalo ma haysataan, waxaa weeye wax soo saar ma lihidin, waxaa weeye dadkiina tiradiisu ma dhanno." Way ka laaban kartaa, laakiin ujeeddada kale waxaa weeye degmada maaha. Waxay rabtaa colaad bay rabtaa, dadka inay colaad kala dhex dhigto oon weligeed la heshiin bay rabtaa. Taasina waa sidaan ku waanayna dhulkeenna, waa siday diinteenna aan maxayda ku fasakmayso, waa sida waxyaabo badan inagu gaari karaan. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waxyaabo badan ha akhristeen, hoosna ha u dhuuxeen, aanay isku tashadeen. Asalaamu calaykum.